Halo, haa walaale, isugaan ka baxa, lifekan ku jira hadda. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Bal hadda codku siduu yahay markaa? Ileen codku ma hagaagay. Mashuuxii wuu ka baxay. Okay, siduu idin leeyahay hadda? Waa okay, Khadra Ismaaciil. Okay, Fuaad, waa okay. Bal ra'yigiina kasoo dheebta. Raagi ayin yasa Cashuur, siduu yahay codku talow? Fasiix, that's okay. Waaye dee dadkiiba adoo la hadlayo sheekadu meel fiican ku maraysaa, qof wuxuu odhanayaa waar maya, codkii maqli mayno cod. Qof baa odhanaya waa sax codku, qof baa odhanaya aragtidaadu mugdi bay ku jirta. Dabeedna sheekada aad wado iyo xiisaha aad haysa iyo waxa kugu jiraaba way lumayaan. Waxaad ku wareerinaysaa un qof iyo cod iyo allahuma salli calaa Maxamed Facebook. Aad baan walaal kuu salaamaya Raage. Waayahay, waxaan hadda markaa gudagelayaa, wixii dhacayba dhace, laakiin sida looga gudbo cadowga Soomaaliyeed iyo boobka dhulka, badda iyo meel walba, si looga gudbo dowladnimada in la dhista ayaa muhiima. Qofka ay xanuun ku hayso dowladnimada Soomaaliyeed dhismaheedu ha dhinto. Qofkaas macnaba waanu lahaynba, waayo waanu noolayn, maba fahmi karo. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu eegayaa shaksi magacii, shaksi magacii iyo qoladii ha eegin, laakiin haykalka dowladnimo dhiso. Cadow kasta waad iska jibin kartaaye, iyagana doorasho ku rid haddaad diidantay. Hadduu cudur kaa hayo, iyaga iyo deegaanadooda iyo magacyadooda waxaad ku ridaa cod, waayo dee nin iyo cod baad yeelanaysaa, kaadh baad yeelanaysaa. Laakiin marka hore wax inoo dhis, waayo nin cidlo taagani dee miyuu wax samaysan karaa? Laakiin qofku markuu guri dhisto, haa, gurigaasaan deganay buu odhan karaa. Marka waxa aynu Soomaalida halkana dhammaan waxaa Facebooka lasoo qorayaa waa inta dadka aan caqligoodu sii siyaadsanayn. Horta dhammaan qof kastoo Soomaaliya haddii la weydiiyo, qof kastoo Soomaaliya dee mid dhintay oo sidaa Daahir Calasow inkaaray ku dhacday oo ceeb doortay oo fadeexad doortay oo habaar Daahir Calasow, Soomaalidu Facebooka isticmaasho waxaa lagu qiyaasay 4 milyan iyo badh meelaha, 4.5 meelahaasaa lagu qiyaasay ilaa 4. Intaas Daahir Calasow way habaaraan, inta ugu badan way habaaraan, laakiin dan kama le isagu, dan iyo muraad kama le. Wuuna qoslayaa, qabyaaladiisana wuu ka sheekaynaya. Marka isagoo kale laguma tusaale qaadan kara, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhammi waxay u baahan tahay hal shay. Halka shay u baahan tahay waxa weeye nabad, nolol, rajo, dowladnimo, xaqay helaan. Intaasina waxay ku timaadaa dowladnimo la helo. Aad baan kuu salaamay boqoradda Reegaas Faarax, aad baan ku salaamay. Intaasina waxay ku timaadaa dowladnimo la helo. Dowladnimadana kuma timaado ilaa madaxda markaa joogta la garab galo, maalinta waktigoodu gaadhana la yidhaahdo macasalaam oo la hambaliyeeyo. Maaha in la carshacarsheeyo oo dee nimaan meelba waxba kuu samayninba. Haddaad qofka waxu dirat siduu isleeyahay shaqadii sameyd, haddana dabada laad kaga dhufato, muxuu noqonayaa? Dee aadna intii yarayd wixii dhisayay wuu duminayaa. Marka Maxamed Qalata, marka Walaal, xaalka Taabit caawo dhan baanu ka warramaynay, dibna uga soo bilaabi mayno. Taabit waa qof ay horta kulligood Khayre Farmaajo inoo keenay, Farmaajo inoo keenay Taabit. Okay, hadday siyaasadda iska dhex arki waayeen, dee Taabit kale iyaga inoo keenaya. Laakiin maaha qofku inuu yahay ruknu min arkaan alislaam, shanta tiira islaamka, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, iqaamu salaad, iitaa, kuma jiro Taabit. Waxba yaan marba hudheel shir lagu qabaninoo marba laba islaamood bood loo dhiibi 3 milyan oo qof xuquuqdooda raadina xuquuqda. Shalay waxa la lahaa Taabit waa lagu mudaharaadayay, Galmudug uu u dhashay. That means qabiil ahaan waa Wacaysle oo Galmudug buu u dhashay oo Ceeldheer buu u dhashay ayaa shalay la lahaa. Maanta markuu xoogaa lacaga qaybiye, xoogaa dhulana iibiyey, laba shirkadoodna la heshiiyeyna, haddana isagiibaa wuxuu noqday malaa'ig. Laga yeeli maayo dadka reer Muqdisho siday doonaanna ummadda Soomaaliyeed ka yeeli maayaan. Haddaanay Muqdisho hayn karin caasimadda, ha wareejiso. Waa cod dheer baan taa ku leeyahay. Haddaanay dulqaaday ku haysa lahayn caasimad Soomaaliyeed oo ogol inaan la kala xigin oo badan baa bannaan, ha wareejiso. Waanay ahayn, ha xejisato oo ha u dulqaadato arrimaheeda iyo nidaamkeeda. Ma aha meeqaan baa la seejinaya iyo xaq baa ka maqan. Golaha baarlamaankaa leh, golaha shacabkaa leh, dad Muqdisho u dhashay baana golaha shacabka fadhiya, dad Jawhar u dhashay baa fadhiya, dad Shabeellada Hoose u dhashay baa fadhiya, dad ay Muqdisho dan badan kaga jirtaa fadhiya golaha baarlamaanka. Waa laba mid: ma haysan kartaa? Haddaanad haysan karin, Soomaali dhibtaya iska wareeji, adiguna isdhibtay. Waa markaynu xaqiiqada ugu dambaysa ka hadalno, adna isdhibtay, Soomaalina dhibtaya iska wareeji. Ma aha caasimadaha waa la wareejiyaa. Karaaji bay ahayd Bakistan, Islaamabaad baa laga dhigay. Sacuudiga Jidday ahayd, Riyaad baa laga dhigay. 1000 caasimadood, New York bay Maraykanka ahayd, Washington baa laga dhigay. Maaha caasimaddu wax kitaab ku qoran. Yaa kitaab ku qoray? Aayadda baa ku soo degtay Almuqdisho caasima Soomaaliya. Aayadda ku soo degtay waa teeye. Shalay bay ahayd. Waxa weeye ii tali walaal, kuu talin maayo, ii talin may, aan kuu taliyo, ii talin maysid. Aynu tashanno, tashan mayno. Aynu kala tagna, kala tegi mayno. Ma saasaynu ku jirnaa? Ku jiri mayno. Ninka aan haysan karin caasimadda Soomaaliyeedow, maalin walba beel yaroo meel istaagto u nakaal. Shalay buu Cabdiraxmaan Cabdishakuur la xulaa, marti baa laygu yihi Muqdisho. Maanta ayay odayaal soo istaageen, waxay leeyihiin odayaashu waxaa waaye caasimadda 3 milyan xaquuqdeedii hadduu Taabid raadiyey, asaa la qoonsaday, waxaa waaye mahaan lama sii fadhiyaayo. Marka mamahaan lama sii fadhiyayaa lagu jiraa. Guryo dowladeedna waa la haystaa, guryo shacabna waa la haystaa. Maxkamad ka talinaysaa ma jirto, maxkamad ka talinaysaa oo cadaalad sheegaysaa ma jirto. Waa maxkamaddu way baqanaysaa. Ninka guriga haystaa dabaq buu haystaa, wallahi intuu u tago ninka maxkamadda ayuu odhanayaa war maadaa waxaa ka hadlay, dib buu isu ururinaya ninka maxkamaddu. Haddaba ama hayso oo dulqaad u yeelo inaad caasimad Soomaaliyeed noqoto. Qaabka lagu qaybsado caasimad Soomaaliyeed iyo meeqaamkeedana waa la yaqaanaa. Addisaba waxa weeye ismaamulka Addisabaa la ydhaha, ismaamulka Addisaba kilil maaha. Tira ahaan dadka degan Addisaba Oromo ugu badan marka 1, 2, 3 la ydhaahdo, halka Xamar Hawiye ugu badan yahay. Laakiin Oromo haddana kama soo baxdo, dadka ka soo baxay ka mid tahay. Waa qodob. Ma aha inaan anigu xumaan uga jeedo. Qofkii aniga xumaan iga arkow, aniga hadalkaygu waa cod fasaxan oo caafimaad qaba. Qofkii xumaan iga arkow, adigu iska raali geli. Laakiin anigu run baan wallaahi Soomaaliya o dhan u sheegaya, kuwaan ka dhashaan u sheegaya, kuwa meelaha ka qaylqayliya ee yidhaahda Puntland waa hooyadii Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed ma jirto. Hadday hooyo Soomaaliyeed tahay, may Soomaali u qabtaan? Uma qabtaan, iyaguna wax isuma qabtaan. Shacab ahaan dad okeya weeye, laakiin maamul ahaan dad dhintay weeye. Gaas baa hor boodaya.
Marka waxaa jirtaa, haddaanad xejisan karin caasimadda, haddaanad dulqaadkeedii lahayn, qofka Xamar iga durug haddii la yidhaahdo saasuu kuu eegayaa, iga durug garan maayo, iga sika saaxiibo. Markaasuu yidhi gobollada maa ka timi? Dadkaan dadkii gobollada waaye. Hadda isaga laftiisaa 1991 yimi. Ibtilada laysku mashquulsan yahay ee Xamar lala yaaban yahay waxa weeye kii yimi, kii ku dhashay, kii intuba erey hadalkii waa laysla warwareegayaa. Laakiin mid baa jirta, hadday xejisan weydo caasimadda Xamar, ummadda Soomaaliyeed iyo golaha baarlamaanka iyo aqalka sare tala u taallaa. Magaalo xejisanaysa, Ilaahayow may noqota Baydhaba, may noqota Jawhar, magaalo xejisan karta caasimadnimada ayaa loo baahan yahay. Unakaale 1991, unakaale 2018, unakaale shir jaraa'idun baa la qabanaya. Afar oday oo cimaamad la, waxaan ku uri nin waliba xoogaa muufaa ka soo jaray ayaa halkaas soo fadhiisanaya. Markaasuu leeyahy Taabid miniin la taabto anaa lay taabtee la socdaday. Aryaa waxaa waaye Taabid miniin la taabto anaa lay taabto. Oo shalay miyaa taqaanay Taabid? Xagguu ku noolaa? Inan yaroo dhallinyaro Ingiriiska qaxoonti ku abuu ahaa, agaasimee madaxtooyadaa laga dhigay. Dabeedna Khadar Ismaaciil, waaryaahe hadalkaa dib ha igula noqonin, iminkana baloog baan ku saarayaa weliba. Marka wixii noocaa ahaa ayaa iminka intuu xoogaa dhaqaalaha helay dabeedna fan isticmaalay. Laba hudheel, shan hudheel baa ayaa loogu qabanayaa shir. In islaamo masaakiinana waxaa loo qaybinayaa boodhar. Waan saaray wallaahi Farax Xirsi, waan Faarax Xirsi waan saaray, waayo anigu umama baahniba. Waxaa laa Daarood waxaan u aqaanaa umbrella, waa dallad, Hawiyigu waa dallad. Laakiin aniga inta ihuwisa oo dalladda iiga weyn oo ihuwisa waxa weeye waa magac laygu sheego, mana diidayo in laygu sheego, laakiin magaca aan ku nasanayaa waxa weeye ee maanta caalamka aan kula xisaabtami karaa waa Soomaalinimo. Kaasaan kula xisaabtami karaa. Meelaha markaan marayo yaa tahay ka aniga igu mucaaridka ah iyo ka i diidan iyo ka Soomaalinimada igu diidan, kulligood intaan isku daba filano Soomaali sheeganaa. Kulligayo Soomaali baanu sheeganaa. Maxaa tahay? Soomaali, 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 Soomaali. Madaxweynihina maxaa la dhaha? Waxaa la dhaha Maxamed, annagoo ismiskiinina, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Haa, markaasaa la eegaa, waaye Maxamed Cabdillahi Farmaajo, sax, soo socda. Saasaan heerkaasaan maraynaa annagoo dulaysan. Markaasaa la dhaha gaajadii ma idinka dhamaatay? Majaaca hangarigii ma idinka dhamaaday Soomaaliya? Actor Hindiya baa la weydiiyo, la yidhi ka warran Soomaali. Markaasuu yidhi wax waliba wuu dabiici, waanay ka gaajoonayaan. Wax waliba waa dabiici. Kalluunka qofka baddu kala soo bixi karaa, isagoo kala soo baxay buu shiilan karaa iminka. Isagoo kalluunka badda kala soo baxay buu shiilan karaa. Wax aynu isku hayna oo dhammi waa basiid. Halkaa inoo dhig qoladaada, reerkaaga, gobolkaaga, tuuladaada inoo dhig halkaa. Bal waxaad u soo istaagtaa inaad in yar ka shaqayso Soomaalinimo, in yar inaad ka shaqayso Soomaalinimo. Saad uga shaqaynaysaa? Waxaad uga shaqaynaysaa iska dhaaf dembigan iyo qabyaaladan iyo gobolaysigan. Waxaynu ka shaqaynaynaa un dowladnimada sidaynu u taageeri layn. Dadkaaga aad qurbaha u joogto ku wacyigeli oo dowladda taageera dheh. Intii iminka madaxweynuhu maray rajaa muuqatay. Carruurta yaryar ee Garoowe ku noole waxay odhan jireen madaxweynuhuna waayo Gaas bay odhan jireen. Iminkana waxay dhahaan Farmaajo. Safarka madaxweynuhu miciyaarba ubadkii Garoowe iyo Qardho ku dhashayba ayaa ku hadaaqaya Farmaajo. Faa'iide laga faa'iiday mooye laguma khasaarin. Dib u heshiisiin baa laga faa'iiday. Waxaa laga faa'iiday madaxweynuhu dhulkiisa soo arko. Waxaa laga faa'iiday in badan oo magaca Soomaaliyeed sheeganaysay oo diirkan Soomaali ka ahayd oo xanuun ku jiray oo xanuunkoodii u dhintay. Dad bay dhiikar iyo sonkori ku dhacday safarka madaxweynaha. Hadalka kala daali mayno, ka xiiqi mayno. Caawa wallaahi muddaan ku jiray. Walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa khayr dhammaantiin, guul baan idiin rajaynayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Muqdisho Muqdisho waa in Hirshabelle lagu daraa. Walaal, lagu dari maayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay magaalada Muqdisho haynta caasimadnimada. Iminka dadka ku nool Muqdisho ee banaadiriga ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladu markii kusoo degtay Muqdisho ku noolaa ee 1400 sannadood ku noolaa ee banaadiriga ah ee loogu yimi ma hadlayaan. Dadka xamardayaha ahaa ee mursadihii abgaalka ahaa ee reer mataanka iyo mursadihii magaalada agdeganaa ma hadlaan. Nin qofaan shaqaba ku lahayn uunbaa hadlayo shir jaraa'id qabanaya. Waa imtixaanada dhacay bay ka mid tahay. Qofaan shaqaba ku lahayn Muqdisho ayuunbaa shir jaraa'id qabanaya oo unakaale odhanaya, unakaale. Dee haddaad unakaale leedahay qaado, haddana kaa hadhi maayo. May caasimadda xaggee geynay? Waartee sawdigii caasimadda haysan kari waayey. Maya, maya, caasimad kale Soomaali ma yeelan karto wallaahi. Shir jaraa'idaan qabanaa ma yeelan karto. Dhan allaale dhan looga garbaxo anigu garan waaye, Soomaaliyana garan weydi. War inankan yar shalay baa la magacaabay, Taabit baa la yidhaahdaa, kuwii magacaabay baana mid kale inoo keenaya. That's okay, intaa kaga baxa. Maxaa hadhay? Sheegashada caasimaddu hadday sii socoto, Soomaali way tashanaysaa. Sheegashadan caasimaddu la sheeganayaa hadday sii socoto way sheeganaysaa. War reerka lagu idhaahdo waa qoys, dadka Puntland ku noolay waa qoys. Waxay ka qaadan waayeen reer la yidhahdo Ciise Maxamuud, Garowe ma sheegan kartaan, xaaraan baa laga dhigay. Ciise Maxamuud dambe Garowe sheeganaya waxay ka yihiin shacab, shacab bay ka noqdeen. Ma sheeg baa la yidhi, ma sheegan kartaan caasimad Garowe waa caasimad Puntland. Aamusa. Hadal maalintii baa ugu dambaysay dadku inay wax maqlaan ama iyagu ay dadka wax u sheegaan. Haddaanan middaba yeelin waa nasiib darro. Baydhabaa la joogay dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, wallaahi bay ka tahay inaan la dareemin wax sheegasho magaalada Baydhaba la ydhaahdo. Inan yaroo ka yimi Beledweyne iyo inan Boosaaso ka yimiba magaalada suu doona Baydhabo u dhex marayay. Marka wax badan baa dib u noqosho ugu baahan. Haddii la ilaashan waayo meeqaamka caasimadda, lamaba fahmayo meeqaamka caasimadda maxaa kaaga maqan. Lacagta Soomaaliya oo dhan soo gashaa aday ku gashaa. $10 hadduu Turkigu bixiyo, $9 baa ku galaa. Haddii nin dalxiiso aday dalxiisku kugu baxaa, hadday dowladi wax bixiso aduu kugu baxaa. Okay, dhismaha golaha shacabka tiradiisa ayaad sheeganaysaa soo maaha? Haa, okay, waan ku ogolay, waad sheegatay. Golaha baarlamaanka xaq u leh, laakiin inan yaroo guddoomiye baarlamaan oo magac madaxweyne ku yimid teetalkiisa ma sheegi karo, oo marka xilka laga qaadayo adiga kugu guuraya. Reer waqooyigu wuxuu dhaha hebel baa hebel ku guuraya, adiga yaanu haddaba Taabid kugu guurin. Way qurux badnaan lahayd in caasimadda wareegto laga dhigo, wareegto in laga dhigo, waayo dadka Soomaaliyeed baa ku kala caafimaadi lahaaba. Ma aha haddii iminka dadka qaar baa haddii la yidhaahdo Muqdishaa laga qaadayaa caasimadda, Soomaalinimada waanu ka baxaynaa sida diinta Islaamka oo kale. Haddii la yidhaahdo waayahee u dulqaato waxay caasimada aan kugu dul rarnaadana ma yeelayaan, waayo caasimaddu dulqaad badan inay yeelataa loo baahan yahay. Marka xaggan kalena Muuse Biixi amar la soo siiyey, oo amar baa la soo siiyey, waxaa la yidhi xabadda ma ridi kartid, waxaagi yaraana dib u guro. Mubaarak, xaqa shacabka Banaadir keen. Maya, xaqa shacabka Banaadir ka maqan wadaniga xorta, xaqa shacabka Banaadir ka maqan walaal aynu isla fahanno. Waa wax dastuurkan qabyada ah ee ina haysta ku saabsan iyo golaha shacabka iyo doorashada soo socota inay xildhibaano baarlamaan ka soo baxaan oo aan hal qabiil ahayn. Laakiin wixii xuquuq ahaan wax kale kama maqnaa. Waa meel lagu baashaalayo, waa meel hantidii dowladdu gasho, waa meel cashuurtii gasho, waa meel deeqihii galaan.
Kale kama maqnaa. Yani dadkan waxyaalaha lagu kicinayo jahli aynu ka doodno, maxaa ka maqan? Aqalka sare iyo aqalka hoose doorashadoodii oo golaha shacabka iyo dastuurkaa ku hadhay baa ka maqan, oo weliba dadka maanta qabiil ahaan ku doodaya ay Shabeellada hoose iyo Shabeellada dhexe labadaba ka soo baxaan. Muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu yidhi war golahan baarlamaankana waa lagu wada jiraa, aqalka sarena wuxuu ka maqan yahay buu yidhi dadka banaadirigaa oo aan wax gooniya u raadinayno. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Nin walibana maamul goboleed buu ku faylaa isagoo Abgaal iyo Habargidir uga jeeda. Marka aniga maaha ka hadalka yidhi, waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi intaa kelmadaha aan idiin sheegay. Cabdirasaaq Maxamed Abgaan, soo dhowow, aad baan ku salaamayaa. Marka waxaan hadalka haddii la wado la wado la wado, biyo meel godan bay isugu soo ururaan. La haysan kari waa Muqdisho waayahee Soomaali u soo bandhiga, haddii kale unakaale naga daaya. Haddaad caasimadda bixin karin oo dad aan meeqaanba caasimad ku doonayn baa diyaar u ah. Haddii la yidhaahdo waar Bakool ha la geeyo, dadka reer Bakool diyaar bay u yihiin. Xudur dadka joogaa diyaar bay u yihiin. Waxay ku leeyihiin mudulayaal baanu u samaynaynaa madaxtooyada hadday imanayso ummad badan. Waayo dee Bakool maalintaasay magaaloobi lahayd, maalintaasaa garoon diyaaradeed iyo wax laga dhisi lahaa, maalintaasay muuqaal yeelan lahayd. Wallaahi dad baa waxay u gubanayaan sida dadka qur-aanka lagu akhriyo, jinka lagu akhriyo, dilaa caasimadda Xamar baa laga bedelaya. Imise hodheel baa ka furan, imise yacni waxbaa soo galay Muqdisho. Haddii caasimadda la raro imisaa guuraya. Salli calaa nebi. War ilaah, war intaynu Ilaahay ka yaabno runtaaynu isu sheegno. Golaha baarlamaankuse ma dadka Muqdisho u dhashay oo keliya? Dad baa waxay u fahamsan yihiin baarlamaankan Farmaajo doortay waa dadka Muqdisho u dhashay. Weli dad baan iminka ka dhaadhicin lahay war baarlamaanku waa 275oo Soomaali bay ka yimaadeen, Soomaali bay ka yimaadeen. Dad baan iminka u sheegaa ilaa iminka haddii baarlamaankaa loo codeeyo la idhaho war sidan kuma jiri karno, meelo nabadgelyaa baa loo bedeli lahaa. Haddee walaal dee Muqdisho Soomaali weyn leedahay ha la helo. Marba afar oday intay hudheel ku shiraan unakaalayaana dhihine. War khayr baan idin rajaynaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.